Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dalaga la beeree dibadda laga keeno inuu saameyn ku yeeshay waxsoo saarka beeraha ee Somaliland. Khaalid Maxamed Cabdi, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa sheegay in midhaha siidhka ee dibadda ka soo galay Somaliland uu saameyn ku yeeshay manaafacaadka wax soo saarka ay bulshadu kala soo baxdo dalagga beeraha.
Dalkeenna markaynu ka baxnay burburkii, heedihii inoo yimid ee dhinac inaga taakulaynayay, dhinacna dalkeenna sun bay ku beereen. Waxay inoo keeneen abuurkii, seedkii ayay inoo keeneen. Seedkaasi wuxuu lahaa dhowr ciladood. Ciladii waxay ahayd isagoo mar uun la beeran karo oo aan mar labaad la beeraynin. Waa genetic modified seed, waana qorshee fog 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 oo la doonayo dad gaar hun inay cuntada adduunka gacanta ku hayaan oo mar walba loo daba joogo oo ay dadka dhiig kaga iibiyaan cuntada. Cilladda kaluu keenay waxay noqotay iyaday soo raaceen cayayaan aan dhulkeennu lahayn oo kan maanta aynu u taaglaanahay. Waxaa kaloo soo raacay harame weedska loo yaqaan oo qodxo midho qaara yihiin oo sunkaa dilaysaana aynay jirin, dadkiina ayna hore u arag, farsamadeedii aynaan garanaynin. Baahi baa taallay, dadku wax waliba xalaal bay ahaayeen, waa duruuftay ku jireen baa taa keenaysay. Institutionkii dowladnimo ee waxaan qabanaya inoomuu dhisnayn.
Wasiirka beeraha oo ka hadlayay madal lagu faaqidayay wax soo saarka dalagga beeraha, waxaa kaloo uu sheegay in wasaarad ahaan ay keenayaan shaybaadh lagu hubinayo tayada carrada beeraha.
Waxaanu isku diyaarinaynaa shaybaadhkii ciidda iyo biyaha. Waa dhismihiisii uu socdaa, qalabkiisii Derban buu soo socdaa. Inuu ninkuna odhan karo kii ama Ceelaaye jooga ama Camuud jooga, beertayda caynkaasiya ciiddeeda maxaa iiga bixi kara? Oonu idhaahno shinnida nooca iyo noocaasaa kaaga bixi karta, ama digir ku beer ama galle ku beer, hektarkii intaasaa kaaga bixi karta.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.